Maqaalkan waxaa qoray Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, kana mid ah xubnaha xisbiga Nabad iyo Nolol iyo saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu ciwaan uga dhigay Sheegow iyana Sheekh Maxamuud, islamarkaana waxa uu ku bilaabay: Xalay waxaan daawaday muuqaal soconaya 46 daqiiqo oo uu diyaariyey suxufiga weyn ee Cabduqaadir Ciise oo ah maxkamadeyntii Sheegow. Ragga Sheegow ku mudacayay waxay ahaayeen saraakiil aan ku wada garanayo xirfad iyo cadaalad, gaar ahaana taliya Maxamed Xasan Mire Sahal iyo taliya Cabdulaahi Coday oo isagu ahaa sargaalkii habeenkii dagaalka hogaaminayey. Tan ugu weyn ee labada dhinac isku mari waayeen ayaa ahayd darajada ciidan ee Jenaraal Sheegow. Saraakiisha Jenaraal Sheegow ka soo horjeeday marnaba dood kama aysan keenin digreetada jenaraalnimo ee Sheegow fagaaraha maxkamadda la yimid in qofka ku saxiixan uu yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse waxa ay dood ka keeneen inuu ka booday dhowr darajo oo xitaa haddii madaxweynuhu dallacsiiyo ay ahayd inuu derajada laba xidigle ka dallaco una dallaco derajada dhamme ee aanay ahayn inuu laba xidigle ka dallaco una dallaco jenaraal. Waa cajiib, waa halkaa meesha ugu xiisaha badan. Maxkamadda iyo Sheegow midna ma qaldana, mana oga inaanay qaldaneen, sababtoo ah qaladka oo dhan waxaa iskale madaxweynaha. Sidee madaxweynuhu qaladka u leeyahay? Waxaa jira habraacyo ciidan oo la maro markii madaxweynuhu uu sameynayo dallacsiin. Kuwa madaxweynaha sidiisaba aslanba kama bilaabato dallacsiinta ciidanku ee isaga waa ku dhammaataa. Markii uu dallacsiin sameynayo, waxa uu tix raacaa soo jeedinta taliyaha ciidanka xoogga dalka. Sidaasi daraaddeed, aaway warqaddii madaxweynuhu tix raacay markii uu darajada jenaraal u dallacsiinayo Sheegow? Maxay ahayd darajada Sheegow ugu qorneed warqadda markii madaxweynuhu dallacsiinayay? Ma laba xidigle dhamme u dallaacaya mise gaashaanle sare jenaraal u dallaacaya? Tixraacii uu madaxweynuhu keenaba waxay soo afjaraysaa doodda la xiriirta darajada ciidan ee Sheegow. Sida muuqata, madaxweynuhu isagoo aan wax tixraaca sameynin, miyir aan lahayn, ololo doorasho ku jira, ayay xildhibaanada beesha Sheegow codsi u keensadeen, isaguna toos laba xidigle ilaa jenaraal u dallacsiiyey. Leen waa Xasan oo doorasho ku jira. Haddiiba marka ay sidaasi tahay, wixii maalinkaasi ka dambeeyey janannimada Sheegow ma jiro qof hor istaagi karaa. Aan meel kale oo cajiiba idinka tuso. La iskuma khilaafsano in Sheegow uu ugu yaraan tababar soo mara Baledogle, sida shalay la sheegay, urur ciidan oo Ceeltire la yidhaahdo soo hogaamiyey, cadowga la soo dagaalamay, laba xidiglena soo noqday. Intaasba la iskuma khilaafsanaa. Bal isweydii liiskani hoos ku qoran in dhammaantood jenaraaladu u qoran yihiin goorta ay ciidannimo soo mareen: Jenaraal Indhacade, Jenaraal Tuuryare, Jenaraal Sadaq John, Jenaraal Mungaab, Jenaraal Kaafow, Jenaraal Cabdalla Cabdalla, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Nuur, Jenaraal Mascuud, Jenaraal Ibraahim Muxyidiin, Jenaraal Yabo, Jenaraal Bashiir Goobe iyo Jenaraal Yaxye Cali Hareeri. Haddiiba raggaasi jenaraalo yihiin, maxaa dad looga keenayaa Sheegow oo la isla qirsan yahay taariikhdiisa ka bilaabata laba xidigle madaxweyne saxiixay kuna dhammaata jenaraal madaxweyne saxiixay? Mise kuwaasi waa Hawiye, Sheegowna waa Jareer? Ugu dambeyn, mudane madaxweyne, saraakiisha ciidanka isku dhammeen ee saddexdani qodob ee isku qoran mid bulshada aad madaxweynaha u tahay u caddeey. 1, darajada jenaraalnimo iyo Sheegow inaad saxiixda beene oo inkir. 2, madaxweyne, bulshada aad madaxweynaha u tahay u xaqiiji inaad adigu Sheegow janan ka dhigtay, kadibna saraakiishaada maxkamadda ee saxiixaaga diiday oo la micno ah inaysan aqoonsanayn sharci ahaanshiyahaaga madaxweynenimo, tallaabo ka qaad, xilka ka xayuube, sharcigana horgeey. Markaasi kadibna Sheegow eedaha loo haysto doodooda ha la gudagalo isagoo janan ah kuna ah digreetadaadii. 3, ama mudane madaxweyne, adigu isinkir xilkaaga, inkir sharaftaada, inkir oo shacabkaaga la wadaag in maanta kadib saxiixyadaada looga gudbo meeshii lagu arko, sida digreetada Sheegow ay maxkamadda uga gudubtay oo kale. Garto Alle iyo ayaan lay leedahay, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare Cali, kana mid ah saaxiibada dhow ee madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha sarsare ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Cabduqaadir Barey Miro, Somaali TV, Muqdisho.